Hadal baa jirtay aan maalin aan kugu jeclaaday. Unja maalintii koowaad aan isbaran hal maalin ay ahayd. Markii aad dhahdo waryax ma niga rabiye anaa is wataa. Gabar baata wallaahi. Ilaahay ha ku
Jecliyaayey jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo.
Waa u baahannahay dadka haysta waa qayb, waa kow kuwa dhaqaalaha inkastoo maalin hore shir aan joognay Caasho Khayralaha sida ninka bedel baan xusuusiyay aan macnaha dadka waa la weydiiyey moogta dad kalaa taagan. Marka waxaa la war qof walba haddee dadkii taageerada qofku ra'yigiisa waxaa la ha sheegta wuxuu u baahan yahay. Caasho waxay tiri anigu wax dhaqaalo inaga baahanahay ma lahan, waxaan u baahanahay garab istaaggiinna iyo taageeradiinna basa. Marka taasna waa taan ku soo dhoweynay waana lagu taageeray. Ayadoo marka meeshii ay taagan tahay haddana maaragtay maanta adduunka maaragtay qof walba ma waayahayo xagaruufo iyo qof dhibaateeye iyo qof waxeeye iyo lama waayahayo. Dadka ugu sokeeye waaye dadka dhahaya maanta maaragtay Caasho way hadhay, dadka ugu sokeeye waayo ee la rabay maanta inay ay ku hor boodaan oo maaragtay meel walba istaagaan oo Nairobi iyo waddankii meel walbaba inay ka kamban gareen dadkii la rabay waaye dadka dhahaya barabagandaha wada oo dhahaya maanta Caasho way hadhay, Caasho lacagaa la siiyey, Caasho waxay samaysay way tanaasusay, dadka dhahaya dadkaas weye. Dadkaana waxaan u sheegaynaa inay ka waantoomaan waxaasi. Gabadhaan ikhtiyaarkeeda u soo istaagtay, annagana waxay nooga baahan tahay garab, garabkii iyo taageeradiina waa siinay, hawshiina way ku socotaa. Waxaana waa calaf, calafka qofku Ilaahay u qoray unbaa helay meeshaas. Taamkan taamkii ka soo horreeyey gabdha intaas oo kala taagnaa sooma gabdho badan baa taagnaa, waxaana heshay hal gabadh basaa heshay. Haddana waa saasoo kaleo qofunbaa helahaya. Waxaana waa siyaasado macnaha aad hal mar ah intaad soo booddo aad helayso oo macnaha ku tagayso ma haddaad maanta weydo waxaa laga yaabaa taamka dambe inaad hesho. Ninkan hadda waddanka u weyn hadda odayga ordaya meeqa san uu awraadinaya kursigan, 40 iyo dhowr san uu awraadinaya u ordahaya. Caasha marka waxaan ayadana aan u sheegaynaa inaysan niyo jabin, dadkooda waa taageerayaan, dadkana in baraarugu uu fiican yahay, in baraaruga la sii badiyo aad bay u fiican tahay. Wixii joogo Nairobi iyo wixii kale meelo ka maanta oo Soomaalida waxaa la fuli xanta ma moogo. Dadka waa las qiimin, waxaa la qofka waa reer hebel, qofka waa reer hebel, aa las dhahayaa. Caasho waxaan u malaa waa qofka ugu janas fiican oo labada qoysta meesha ugu badan hadda degan ka socota oo ugu badan weeyaan, oo xagga adeer iyo xag abtiyaalba taageero ugu fiican bayna heli kartaa, waa qofka ugu janas fiican weeyaan.
Badan baa magaalada waxay la dhex marayaan Caasho musharaxnimada way ka hartay. Siyaasadda waa labo, waxaa la yidhahdaa if you can't convince them, confuse them. Haddii qofka aad macnaha wax ka dhaadhicin weysid, wareeri. Ma fahmaysaa? Haddaan wax kaa dhaadhicin waayo, sida waxa aan raba haddaan kaa dhaadhicin waayo, waxay tegi inaan ku wareeriyo. Marka adag aan jihada kaa wareeriyo, maalin waa hartay, maalin waxaa weye qofkan IDs qabaa leeda, marka maalin dambe TB qabaa, dadki way kaa kala cararaya, dadki waa loogaa wareerinaa. Caasho way hartay, hadalka horta waxba kama jiro. Midda labaad, dad badan baa waxay yidhaahdeen Caasho inaad adeer baa leedahay oo socoto kula dhalato xidigaa gaarto oo socotee maadaysid isaan. Nin odaya maalin ka jawaabay wuxuu yidhi qofka markii la dooranaa xildhibaanka maxaa loo doortaa? Xildhibaanka looma doorto inuu isaga meel isgaarsiiyey, looma doorto inuu xidig noqdo, looma doorto dadka kale inuu ka qordheeraado. Qofka xildhibaanka waxaa loo doortay inuu dadkiisa wax u taro, dadkiisa anfaco, codkiisa, gacantiisa iyo awooddiisa dad ku saacideeya. Ma aha asaga inuu meel gaaray. Qofka qofna yuu ku faanin, qofka asaga noqday xidigna yuu ku faanin, xidigaa noqday xidignimada ha liidaayo. Xidignimadaada waa inay dadka muuqataa. Kabatala maxaa la yidhi? Kabihiisa la fiiriyaa. Diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba waa inuu codku ku saacideeyaa. Yuu dhihin weligaa qof kala macni qofki kale hami leh hamigiisa ha loo damiyo, qofki kala meel gaaree. Shaqada xildhibaannimada waa saddex: waa in represent, to represent waxaa la dhahaa, to legislate, to represent, intii kale maxay ahayd? Tu saddexaad baa jirto, kuma jirto to become a star. Inaad xidig noqoto oo lagu barto kuma jirto. Waayo hadalkii maamaha Soomaalida ahaydba kabatala kabihiisaa la fiiriyaa. Waa inay dadkaada ka muuqataa oo dalkaada ka muuqataa oo diintaad ka soo jeedda ay ka muuqataa inaad adiga wax gal iyo waxtar aad leedahay.
Dhayda waa siduu u sheegay Ibraahine, meel ciddu ku dhan tahay oo noogu yeedhay baanu qaadnay oo maalin la ordaynayba.
Marka hadda waa sidii Ibraahim haddii hadhay oo anaga nagoysina hadhay eedaysana weeyaan. Marka waxaan leenahay abaayo, waan ku garab taaganahay annagoo dhanba. Anu kureeda Dalsan weeye, haddaan dhimanina maalinka dholo waan kugu siinaya hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan kula meesha yarta waan kugu dhibcinayaa, adigana socon kule insha Allah, Ilaahayna kula jiro.
Ay gabadhanada ay jeclaatay gabadhayda aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Guul iyo waxaan leeyahay garbo buuxda Allaha ka dhigo. Ilaahaan u baryaya, aniga waa yeelahay, kulligii waan ku wada weynahay. Marka insha Allah Ilaahaan u baryay in Ilaahay u fududeeyo oo meel gaaban Alla ka siiyo. Wixii garabkayga garabkeeda waa taagnahay. Haddana Ilaahaan u baryahayaa, faataxadan u maray Ilaahay inuu meel gaaban ka siiyo oo muraadkeeda Alla sahlo oo guul iyo gobonnimo Alla kaaga dhigo.
U fiican oo in la soo yaray hadalka ruux walba oo meesha joogo inuu ruux kale usii sheego. Gabar baa taagan oo cidda oo saan oo wanaagsan, ajendadeedana markay noo sharaxda ee noo sheegto wixii ay damacsan tahay, wixii magaalada Wajeer ay jirto, because magaalada markii hadda u dambeysay 2da sano 3 sano u dambeeyay abaar caadi aheena qabsatay aad u baaran, balse looga bixi lahaa aa loo baahan yahay. Ani hadda gabadh walaasheen hadalka aan dhihi lahaa, haddii walaalay xilka markii kursiga Ilaahay ku siiyo wax kala qabanin, dadka maskiimiinta meesha joogaan sidaa ku caawin lahayd ku caawi. Waxaan maqli nin intaasoo nin maxaa intaasoo xooluu lahaa, maantana waa eber, waxa ma haysto. Kuurihiis hadduu meeshaas uu ku rido ku dhacaasha waan ku siiyey iyo malaaqira, haddii xisaabta waa meeshiini. Kus waxaa dadkeena dhalay Soomaalideena haddii laga hadlo dadkan xildhibaanka aan usoo doorano Wajeer, kursiga maalintii ay ku fadhi xumaan ma haddii abaa iga xumaaninaya. Haa, kursi haa kursiga markii ay ku fadhiistaan markaasaa u dambaysaa. Bad kuwan kale addoonta kale markii aa fiiriso oo meelaha laga soo doorto meelahan ay warwareegayaan. Waay maxay sameynayaan? Muhiimka maxaa waaye? Markii ay kursiga ku fadhiistaan maxay qabtaan? Shaqo ee dadkooda u qabtaan. Shaqada markay qabtaan ninka bannaanku wareegay, kuweenna maba arkaysid.
Qofku walaalka hadda intaan noolna isku baahan. Haddii maanta aniga u baahanahay lacag 10,000, 5,000, misena caafimaad aan u baahanahay, haddaa la rabaa inay caawiso. Hadhow markaad dhinta inaa qabri imaada ka oysa ii imaada ma aha. Qofkana markaad taageeri uma taageeraysid waa walaalkay, waa walaashay, misena maxaa la jira, waa muslim, uma taageeraysid. Waxaa u taageeri qofkaas kartinimadiisa iyo meesha uu isgeynaya. Caasha hoon Caasha waxay ku cusub tahay maxaa la dhihi jiray politics, ayadoo ku cusub maanta waa arkayna meel ay gaartay, kartinimadeeda meesha geysa. Haddana waxaa taagan 12 women rep u taagan Wajir South, Wajir County, sorry. Dadkaasay ka mid tahay. Calaf Alla uu ku qorin ma mar awayni malaha. Qofkii shalay soo galay Alla u qoray, dad kale la tartamay. Allihii aad qofkii iyada u qoray yaa adigana kuu qori kara maanta. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay qofka in la garibsaaga, lala orda, inta waqti la siini kara la siiya. Caasha Xasan Cukaash waxay mudan tahay in la doorta, la siiya kuuraha.
Markay usoo istaagtana walaashayn waaye, laakiin adinkaa noogu dhawaanaysiin, waayo anaga hadda maadaama walaaltinimada aan nahay anaga nooma taagna ee waxay u taagan tahay dadka Wajeer dhan. Sida ogtihiin walaaltinimada anaga waxay ku dhammaanaysaa un magacaan aan wadaagna, laakiin maanta markii ay soo istaagta oo kursiga hesha dadkii reer Wajeer dhan bay u taagan tahay. Teeda labaad, siyaasadda qof walba horta wuxuu leeyahay raja. Waxaan dhan oo socda waa wal rajo ku nool. Sida ogsoon tihiin, qofka markuu hari karana waa marka sheekada ay cusubneed, laakiin hadda maanta meesha sheekada ay marayso qofka waa lasoo sheekadiisa way soo dhamaysatay, IEBC way soo keliya garaysay, meel ay ku hari karta malaha. Xataa dee afka ay ka harta magaceedii yaa ballotku uu ku jirayaa. Marka qofka dhahaya Caasho way hartay, Oo ku meel walba ku wareegaya, waxay ogaa waa in loo sheega inay harayso, magaca ay ku haraysa waa inuu ka imaada cidda marka hore soo qaaday, soo mahin? Caasho dadkeeda soo qaadeen.
Laakiin cod iyo maaragtaa hiil kale, garab istaag diyaar baan u ahay. Allahna guuleeyaan leenahay. Ducadu laftirkeedu waa muhiim. Horey u socaan ku leenahay Caasho.
Cod iyo tabar iyo wax walba waan ku garab istaaga, waana ku faraxsanahay gabar walaashay inay taagan tahay. Waxaana leeyahay walaashay, keep going, insha Allah madaxweynaha next time.
Hami siyaasadeed hadda igumay soo dhalanin. Hami siyaasadeed 2017 ay igu soo dhalatay, ma fahamte? Qofkana lama dhaha muxuu wax u damci karaa, qofka lama dhihi kara muxuu hami siyaasadeed, ambition maxaa u leedahay lama dhihi kara. Qofka waa ibni aadan, siyaasana mataqaana qof walbaba maalin unbay kusoo dhalanaysaa. Marka aniga xilligan waxaan dhahay xilliga hore waa xilligii gabadhi walaasheed, laakiin xilligan Caasho waa waqtigaagi. Marka waqtigaagi sug, waqtigeygiyaan sugay, waqtigeygana hadda wuu noqday. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ani marka waxabay socdaalkayga waxaa ogaataan inuu hadda bilaabanin, uu mar hore uu soo bilowday. Midda kale, caqabado badan baan la kulmay markaan soo istaagay. Maxaa u soo istaagtay darteed ani dhibaato badan baa la ii mariyey. Taana mataqaanaa maxaa la ii mari ma dhahay. Dadkana waa kala aqli waana kala garaad. Siday dadka kuuna madow u yihiin kuuna cadaan u yihiin, dadka waa kala saas. Marka aniga cidna kuma dayanin. Aniga socdaalkaygii baan toos u waday, ambitionkaygii baan toos u waday. Wax aan ani inaan dadka kusoo kordhiyo oo maxaan ka bedeli karaa, maxaan change keen karaa, what kind of change can I bring on the table? That is the most important part with my vision. Marka waxa waaye ani taasaan muhiimka saaray, ma fahantay? Marka waxyaalaha haddana oo igu soo dhalmay laigu caqabadeeyay waxaa ka mid ah dad dadka iigu dhow hadda dowladda ku jiro oo ani dad iigu dhow waay. Dadka aniga maalinkii ah xisbigayga xataa saddex habeen iyo 3 maalin aa liga tuuray. Dad qofka waxaa ka shaqeynaya waa qof maanta ani iigu xigo oo kursigan hadda ku fadhiya, kursiga ani aan raadinaya qof ku fadhiya waay, ma fahanta? Taana aniga maanta ima qabato. Macnaheeda anigaba shalay markaa ii baahneed garabkaagaan ahay, maanta maxaa wax u rabtaana ma ahan. Maadaama ani qofkaa kale xataa aan ku wada ballannay in aniga sanadkan aan adiga aan ku dhiso, sanadka kale aan ku dhisana. Ee dhibaatada waxayba iska ta dadka markayba kursigan ay dhadhamiyaan nooc kaleba noqdaan. Ma garanayo ma waxbaa dadka la siiyaa, ma fahmin. Marka taana dhibaato uma arki aniga. Haddii xitaa dhibaato kasta la igeliyey, haddana alxamdulilah kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Ilaahay horta garabkayga istaagay. Xisbi la'aan inaan noqdaa aad loo rabay, ma fahanta? Laakiin taasoo dhan waxaaba Ilaahay baa ani garabkayga istaagay. Tii ugu dambeysay IEBC maalinkan clearance-ka sameynaya, before one day waa liila soo hadlay. Waxaa la ii baangeeyey in meel la igu xiray 3 days aan IEBC-ga mataqa IEBC-ga inaan clearance-ka aan sameynin. Uma taagni heblow iyo heblow. Ani gabar reer Wajeera ahay. Reer Wajeer sambuusada waa saddex geesaa la dhahay, saddexda gees iyo kuwo qayb kalaa jiraan, iyagoo dhan aan u wada taaganahay ani, waana u wada simanahay. Marka aniga dadka hadda suuqa ii gelinayaan Caasho waa la reebay, Caasho lacag bay qaadatay, ani horta uma soo istaagin inaan lacag qaato. Lacagna ani maanta baahi iima hayso. Usoo istaagay inaan mataqaanaa dadka baahidooda iyo dhibaatada mataqaanaa haysato, maadaama dadkii hore ay ka gaabiyeen, anigan aan new ideas aan haysto inaan wax ka bedelan usoo istaagay. Aniga reer Wajeeraan u taaganahay. Reer Wajeera mataqaanaa i fariisiin kara ama reer Wajeera mataqaanaa i dhihi kara ee soco, labadaba. Maxaa dhe aniga ballotkan kasoo muuqanaa, ballotkaasayna ku xiran tahay reer Wajeer inay aniga codkooda isiiyaan, inay codkooda isiinin. Laakiin tolkayga isoo qaaday, labada reer aan ka dhashay way isoo qaadeen, cid kastoo reer Wajeer magaalada liga soo dhex qaaday, cid walbaa garabkayga ah. Marka aniga saa iguma reebi kartaan. Qof walbo isdhahaaya magacaa yeelata mise mataqaanaa famous, famous Hollywood laguma jiro meeshan. Haddaa famous rabtiin, ma fahante, waa inaa ka dhexbaxdiin maxaa la dhihi jiray politics, modeling iyo wax inaad samaysid waa for you to go Hollywood inaad gashid. Famous ani saasaa loo yaqaanaa. Laakiin kursigan waxaa dadka loo soo saaray in mataqaanaa dadka ku soo doortay baahidooda in la oo wax looga qabto, ma fahante? Laguma soo dooranin in famous aan noqday iyo kanaan noqday. Please, we need to stop that kind of behavior.